Maxaabiistii aanu qabanay day waa kan dharka ay wataanin, calaamadaasay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weeraray Laascaanood. Ma aragtaanin? Ma yihiin mise maaha? Haddaanu ka qaadnay kuwii aanu qabanay, maxaabiistaa baanu ka qaadnay, waa kaa.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidanka Somaliland laga saaray gudaha magaaladaas, tiro dhowr jeera ayaa wadamada dariskala ah maamulka Somaliland waxaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha dagaalkaas. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa tiro dhowr jeera lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan oo ay hub culus siinayaan maamulka Somaliland, gaar ahaana ciidamadooda jooga gobolka Sool, si gacantooda ay dib ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale, dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxayay muuqaallo muujinaya in dowladda Jabuuti hubkii ugu cuslaa ay soo gelisay deegaanada Somaliland. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa sugnaanshaha warkan, hubkan noocyada uu ka kooban yahay, cidda gacanta loo geliyey. Balse fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee, like na saar. Dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay, gaadiid gaaraya 64 gaari oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen xaddhuleedka ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Muuqaallo dhifya naadir ah oo lagu duubay telefoonno ayaa waxay muujinayaan gaadiidkan oo kasoo tallaabay dhinaca xadka Jabuuti una soo tallaabay dhinaca Somaliland. Gaadiidkan ayaa waxay iskugu jireen 64 gaari oo ah kuwa Cabdibilaha loo yaqaano, 12 gaadiid oo ah kuwa dagaalka, gaar ahaana kuwa xambaara hubka culus, 124 qori oo ah kuwa darandooriga u dhaca iyo lix dhuumood oo ah kuwa laga gano hubabka culus. Hubkan oo ka mamnuuc ah in la soo geliyo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in keligii taliyaha maamula dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalkii dhacay barbilowgii dagaalkii Laascaanood ciidamada SSC ay qabteen ilaa dhowr xubnood oo ka mid ah ciidamada Jabuuti, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ka barbar dagaalamayeen ciidanka maamulka Somaliland. Muuqaalo caddeemo u ah in ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ay ka dhinac dagaalamayaan kuwa Somaliland ayay toddobaad hore baahiyeen ciidamada SSC, gaar ahaana kuwooda ku sugan aagga deegaanka Maraaga. Qaramada Midoobay ayaa tiro dhowr jeera waxay sheegtay in baaris dhab ah ay ku samayn doonaan in magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada ay ka dhaceen wax u eg xasuuq. Gabar u hadashay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegtay in baaristooda ay ku soo bandhigi doonaan sugnaanshaha wararka sheegaya in ciidamada Jabuuti iyo kuwa Somaliland ay hub culus ku garaaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hubkan tirada badan ee hadda la soo geliyey deegaanada Somaliland ayaa la aaminsan yahay in 2 toddobaad kadib ay u jihaysan doonaan dhinaca magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan duulaankii ugu dambeeyey oo Somaliland ay ku doonayso in gacantooda ay ku soo celiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC ee jooga dhinaca bari, dhinaca koonfur iyo waqooyiga magaalada Laascaanood ayaa dhankooda waxay galeen heegan xooggan, waxaana la aaminsan yahay in ciidamada laftirkooda ay heleen hub culus oo ay doonayaan inay iskaga difaacaan ciidamada Jabuuti iyo kuwa maamulka Somaliland ee doonaya inay qabsadaan magaalada Laascaanood.